Okay, taqriir soo mataqaanid?
Yes.
Waa rapport.
Report.
Report uu faafisay National Public Radio, Public Radio. Wuxuu yidhi
NPR marka soo gaabsho.
NPR markaas. Wuxuu yidhi ruuxdii iyo diintii waxaaba ka daray buu yidhi. Ikhtibaarka ciyaalka Maraykanka markii la baadhay imtixaanka, 13 jir ciyaalka gaadhay akhriskooga waa zero.
Kuwaan hadda.
Mathematigana sifir bay ku yihiin 2020-kii.
That means mustaqbal ma soo socdo.
Marka dhankii xataa maadigii way sii socdaan, dhankii ruuxgiina way socdaan. Idan malxal wuxuu inoo sheegay ninka la yidhaahdo Murad Hofmann. Murad Hofmann waa nin Jarmal oo islaami weeyaan. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Alislaamu Diinu Mustaqbal. Markuu waxaa akhriyey wuxuu yidhi wax dadka badbaadin kara waa islaamka. Islaamkuna muxuu yahay buuri diinta mustaqbalka. Muxuu ku yahay diinta mustaqbalka buuri? Shan shay. Marka maxaa isweydiina xal samayn?
Yes.
Diinta shan shay sidata unbaa xala.
Shanta kow.
Diin ka jawaabaysa su'aalaha khaalidka ah: halkeen ka imid, maxaanu imid, halkeen u socdaa. Jawaab caqligana qanciya, ruuxdana qancisa. Waa ta koobaad weeyaan. Labo, haraadka gaajada ruuxda haysata oon la dhergin karin diin u jawaabta. Buudis baa la tagay, handuus baa la tagay, waxan baa la doodoonaa, laakiin khuraafaad bay kala dhicinaysaa. Marka talabaadi waa taa. Ta saddexaad wuxuu yidhi diin ka madhan khuraafaad iyo kahortagga cilmiga. Diin ka madhan. Afar wuxuu yidhi diin laga helaya cadaalad oo aan aakhira un ka sheekeynin. Taa markay ku sheegtay cadaaladdii adduunkana kuu keenaysa.
Isku darays, waxba aan ka tegin.
Waxba ka tegin.
All things considered.
Ta shanaad ee cajiibka wuxuu yidhi diin adduun iyo aakhira leh.
Ma faradna fi kitaab shay.
Aatinaa fi dunya xasana fi laakhirati xasana wa hada laa yuujadu ila fi lislaam.
Walaa tansa nasiibaka min addunya.
Arrintaana islaamka un baa le buuri. Marka islaamku wuxuu yidhi xal uun maaha buuri, waa badbaado.
Cajiib.
Wa inqaad albashariya.
Sheekhana.
Wa inqaad alxadaara. Ilbaxnimadan waa in la badbaadiyo. Ilbaxnimada moo tahay maanta aan haysano ma aha wax ay iyaku sameeyeen, waa wax biniaadamku soo dhisay. Marka annaka teennii oo meel fiican socota Yurubtaa dhaxshay. Basariyaadka maanta indhaha lama macnayn kareen, muraayadda lama samayn kareen wax lagu akhristo hadduuna Xasan soo marin Abulhaytham Albasri. Haddii uuna soo marin Khawaarismi lama samayn kareen.
Algorithm.
Ha lagu shaqeynaya maanta. Khawaarismi ya fikradiisa zero kuma jirin hadduuna Khawaarismi soo marin. Xisaab zero ka maqantay ka waran. Maanta waxaa lagu leeyahay milyaar, trilyon, trilyaar waa lasii wadaa. Hagee ka imata? Waa zero ka keenay. Barkii hore zero kama jirin.
والفرق في الأسفار.
Wala fil asfar. Ninkaas Khawaarismi baa keenay. Adduunkan hadduuna soo marin raggii dhulku waa kubad yidhi, haddii soo marin weliba ragga intay sawireen dhulka waxay khaldameen baa yidhi waa 1000 sano ka hor waxay khaldameen 2% ama 3%. Dadkaaba adduunka soo maray, Ibnuqayim baa soo maray. Marka raxmatullah caleyh.
Dabcan halkii ugu dambeeyey waan sheegnay, laakiin gabagabadii maxaad jeclaan lahayd barnaamijkan maanta aan ka sheekeynayno Epstein Files iyo weliba fashilkii iyo had mathalan waxa dhacay ee fadeexadaas noocaan oo dhacday, barnaamijkan maxaan ka faa'iidi karnaa? Ugu dambeyntii maxaad jeclaan lahayd, sheekhana, inaad kusoo gabagabayso?
Aniga waxaa iila yaab badan, Sheekh Maxamuudow, muslimiintu berigii hore, saxwada weliba khaasatan baraaruga islaamku, waxay wadeen mashruuc la dhahdo mashruuc albadiil. War dunidu sar ma ahaanaysee badiilkaan diyaarino. Markii dambe waxaa la yidhi war badiil ma diyaarin kartiine, kunuu maca laa badiil, waxaa dunida jira oo iska ka mid ahaada. Marka ma arkaysid maanta muslim ka sheekeynaya inuu islaamku badiil yahay. Ayaan dhaweyto Doctor Shanqiidi baa qoray: "Alaan ta'akada aksar ana alislaam huwa albadiil." Iminka unbay sii adkaatay
Islam is the alternative.
Inuu islaamku badiilkii yahay.
Badiilkii yahay.
Limaada? Muxuu badiilkii u yahay? Waxa weeyaan dadku waxay rabaan xal waaqiciya, solution bay rabaan waaqiciya. Solutionka waaqicigana qur'aanka ku jira. Qur'aankiina wadaadkaa sida wadaadkii waa inuu mustawaha uu maanta taagan yahay ka sara kaco uu caalamka la hadlo.
Caalamku maanta uu noo baahaya, anu saasaa aaminsanahay. Alcaalam yaxtaaj ila diin. Caalamku maanta diin buu u baahan yahay. Diintiina adaa sida diintii runtahayd weliba yaa sidnaa, maaha tii khuraafaadka ahayd ee la bedelay maaha. Middaas waa midda koowaad weyaan. Midda labaad, annagu waxaan u baahannahay inaanan noqon nacaama siyaasadda goronyada, inaan noqon un cabsan, inaan dadka u sheegno solutionku meesha uu yaallo, oo xataa dadka aan muslimka ahayn aan u bandhigno, aan ku orano: war waxaan aad la yaaban tihiin xal kale ma jiro oon ahayn Qur-aanka iyo xadiiska. Kaalay Qur-aanka akhriya, kaalay kitaabka Ilahi akhriya subxaana wa tacaala.
Cajiib.
Midda saddexaad, anu waxaan rabaa dadka muslimiinta ah oo diintoodii ka xishoonaya inay diintoodii ku laamaan oo islaamkoodii ay ku noqdaan oo ay ku noolaadaan, ay ku faanaan. Iminka anu waxaan isweydiiyaa marka aan leenahay muslimiintu waxay u baahan yihiin maanta dimuqraadiyad, markaan leenahay ka soo qaad, waa sax weeyaan, inaan diktaateerka waan ka horjeednaa, laakiin dimuqraadiyadda aan u baahannahay ma tan noocan keenaysaa? Ma tanaada dimuqraadiyadda aan u baahannahay? Waa inaan su'aal isweydiino weyaan. Dimuqraadiyadda, xuquuqdii mar'ada ay dumarkeenu ku doodayeen, ma tanaa? Gabdhaha ee dabada la qabsanaya ma tanaa? Maxay nooga sheekeynayaan? Gabdhaha lama gudi karo, gabdhaha gudina, ha gudina, waxa maanta ma noqonayso. Waa la cunayaa. Kuwii kuu soo dhiibay ha gudina, way cunayaan. Annagu gabdhaha diinteenu waxay ka qabtaa gudistu wax weyn ma haysataba diinteena gabdhaha. Maaha yani wax se ragga oo kale waajib maaha, laakiin anagu waxaan ka hadlayna waxa weyaan waay baa waxaan loo weyninayay, waxaan loo arki lahaa. Maanta waxaa aad u yaaban ardaydii xadaaradda reer galbeedku, meelay galaan bay leeyihiin, waxay nagu akrinayeen maxay nagu ordi doonaa beritoole. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay inkashafat alcawra, cawradii way soo baxday. Waa inaan diinteena ku noqono. Intaasaan ku dilila insha Allahu taala oo diinteena qabsano.
Gartay.
Ilahay muxuu ihi? Fastamsik biladii uuxiya Soo maaha?
uuxiya ilayk.
Waladiina yumasikuuna khudi alkitaaba Biquwa.
fi lkitaabi biquwa.
Lama oran khudi alkitaaba, khudi alkitaaba biquwa. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa inaan diintan dhab u qabsano.
Fastaqim kama umirta.
Fastaqim kama umirta walaa tattabic ahwaahum. Waxay hawada hana raacin, ku ekow. Ninka ka yidhi Nabiga sal yaa rasuul Allah, su'aal baan rabaa, qof kale aan weydiin ilaa adiga maahina, qof kale dabadaa ma weydiinayo. Qul aamantu billahi suma istaqim. Waa xalkii ugu dambeeyey. War Ilaahayna rumee, ku xidho samada, toosnowna.
Taasna.
Istaqim iyo aamantu billah. Maxaa dhahaa? Alcaqiida walxayaat. Noloshana ku toosnow, caqiidadana sax noqoto. Maaha kelmad yaroo caadiya. Qul aamantu ila wuxuu ku yidhi ma rabo qof dabadaa inaan weydiiye, adiga gadaalka qof ma weydiinayo, adigu ii sheeg. Wuu u soo koobay diintii oo dhan. Qul aamantu billah suma istaqim.
Hadduu qof kale wax weydiiyo, istiqaamadii buuba ka tegey.
Nabiguna muxuu nabiguna markii laga arkay inay cira cira ka soo baxday, muxuu yidhi?
Intaasaa lagula
Shayabatnii huudun Maxaa shayabatnii huudun maxaa ku jira ahayd?
Huudun wa akhawaatuha.
Nabiga waxa laga yidhi istaqim. Taaba isweydiin bay u keentay ilaa uu ka ciraystay. Abubakar baa ku arkay subax markuu soo kacay, waa dhowr hal baan ka arkay haye oo ciro oo awel kugu arkayna maxay tahay? Huud baa i duqaysiisay buuri. Marka kuwan adduunkii baa qalaq ku abuuray, nebigana waxaa qalaq ku abuurayay jannadiisa iyo aakhiradiisa iyo Ilaahay suu raaligelinayo. Marka waxaan u baahannahay hada alcasri inaan is helno.
Shukran, shukran jaziilan lak.
Wayaak.
Sheekhana, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Daawadayaal, daawashadiina aad ayaa ugu mahadsantihiin barnaamijkan aynu.